Runtii filimka Shabakad wuxuu lahaa acting adag, badanaana castingka way ka soo bixi jireen, laakiin retake-ga badan waxaa samey jiray Oday Maayo.
Actually laba nin waaye departmentigeena lightingka, Yaxye nin loo iyo Cabdale.
Directorka Victor Gatoye markuu xanaaq waxaa lagu sasabi jiray qaxwadaa loo keeni jiray. Wuxuu dhahaa qaxwo Soomaali iyo keena sokortana wuxuu dhahaa half Somali, half Somali sugar. Manaas sokorteena aad isku badanaa, asna wuxuu dhahaa laakiin intaas sokorta half iga dhiga.
Filinkan haddaan ku qeexi lahaa hal eray, waxaa kusoo koobi lahaa inuu yahay filin wajihi badan leh, aana qiyaasi karin qofka Mr. K, qofka Laadarka, like waa ku wareere.
Ani ahaan scenkii ugu qosolka badnaa oo aad duubaya waxa waaye, ii sheeg, Asma markii la abaalmarinayo, markaa waxaa dhacday in Mahad uu gees ula baxo uu taabto. Kadib way kasoo tegay, waxay imaanaysaa saaxiibteed Nasteexo, waxay ku dhahee, ii sheeg, dafaarkii u taabto fiirno, alla nasiib badnida, ani muu taabtay dhahdo, kaas camal kaas ay ugu qosolka badnaani.
Doorka aad jilay iyo nolosheeda horteed ay kala tahay isma lah. Caadil qof kale waaye, ani Cabdiraxmaan Sheeka yaa la dhahaa, isma linidin kiis waxaa iska leenahay weriynimada ah, yani weriye ahaa, ciyaari waxaa ka shaqaynaya team Asal Sports ahaa, laakiin Caadil iyo aniga kaaf iyo kala dheeriyaan ahnay, baddaas ayaa la soo gelinay. Ninkaas gabdho badan oo rikaateynoya, dad badan oo xoog ku haystaa, aniga waxaas ma ku jiro, maskiin ah saaxiibyaalow.
Booskayga qofka ku aamini lahaa inuu jilo Nasteexa dhihi lahay. Nasteexa ku aamini lahaa booskayga Ladan inay jisho. Sababtoo ah maadaama iyada ay ciyaal casiir tahay ay fahmayso tahriibkii waxaas. I think way dilaad maqasho, laakiin I think inay kasoo bixi lahayd. Raal noqo, raal noqo Nasteexo, I'm sorry.